Dr. Guuleed Saalax Barre waa nin dhallinyaro ah oo aqoon leh, mid maadi iyo mid diiniba. Inuu hogaamiyo golahaana oo maanta la doortana waa u qalmaa. Annagu hadda waxaan nahay gole isku fikira, ka midaysan siyaasadda iyo qorshaha la soo bandhigay. Waxaanu raadinaynana waxaa weeye inaan dalkan mustaqbalkiisa aanu ku soo biirino horumar la taaban karo.
Dadka maanta halkan iskugu yimi doortay mudane Guuleed Saalax aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana hambalyeynayaa. Golaha cadaaladda iyo dimuqraadiyaddu waa wax loo baahnaa oo aada iyo aada maanta loogu baahnaa marka la yidhaha cadaalad iyo dimuqraadiyad.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay, ii tahay inaan soo hor istaago golaha kan ka kooban qeybaha bulshada ee reer Puntland oo aynu kuna ansixinay, kuna dooranay, ku ansixinay heerkii golaha iyo siyaasaddii golaha, kuna dooranay guddoomiye. Aynu ugu dooranay Doctor Guuleed Saalax Barre oo ah dhallinyaro aqoon-yahan. Isbeddel baa ku socda ilaa kursiga ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya, wax laamaane ka hor istaagayaa ma jiro. Puntlandna waa u tartamay. Meeshanina waxa weeyaan dad kala duwan oo qaybaha bulshada dal iyo dibad jooga ayaa waxay ka dhex arkeen inuu Guuleed yahay hogaamiye gaadhsiin kara Soomaali iyo Puntland labadaba meesha hadda ay joogto meel ka habboon.
Golaha cadaaladda iyo dimuqraadiyadda waxaan ugu hambalyeynayaa inay maanta halka ka xaqiijiyeen golahaas inuu yahay gole jiritaan leh, kana shaqayn doona siyaasadda horumarinta cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ee si guud iyo si gaarba. Waxaan u hambalyeynayaa, bogaadinayaa saaxiibkay Doctor Guuleed Saalax Barre oo halkan loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha hogaamin doona sanadaha soo socda golahan cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, oo aan isleeyahay waa mudan yahay markaan dhinacyo badan ka eego waayanimada iyo aqoontaanu leeyahay. Sidaas leeg waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii codka siisay, ku karaamaystay, ku sharaftay inuu noqdo hogaamiyaha golaha ee cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Dadku markay maqlaan golaha si kale wax u fasilan karaan, durba wax kalaa u muuqan karaa oo jahwareer ku samayn kara, si kalaa loo dhigdhigi doonaa. Le golahani waa gole u qareemaya cadaaladda iyo dimuqraadiyadda, sida ku cad xeerkiisa, sida ku cad siyaasaddiisa, sida ku cad warmurteed ka soo baxay. Haba yaraatee mid wax u dhimaya maaha horumarka dalka iyo dadka siduu u socdo. Waa muhiim haddii la yidhi cadaalad iyo dimuqraadiyad la yidhi, waa labada meelood laga dhinto weeye. Dal iyo dad ama ay horumar ku gaarhaan ama ay ku fashilmaan weeye. Dowladda inoogu xilsaaran waynu karaameynaa, waynu kula shaqeynaynaa fulinteeda iyada ay leh, laakiin waa muhiim dowladda in la tuso ama xukuumadda la tuso meelaha wax ka jiraan si ay isaga tusiso.
Waxaana loo baahan yahay dadkaasi inay keenaan fikir samata bixin kara bulshada, waana ka rajaynaynaa. Maanta Guuleed lagu doortay shirkan, shirweynahan golaha ma aha xusbi, ma aha urur, laakiin waa gole ay isugu yimaadeen dad fikiro kala duwan la yimi, cadaalad iyo dimuqraadiyad dalkuna u baahan yahay, aynuna u baahannahay. Aad baan u bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin intii u soo xushay in maanta loo doorto Guuleed. Waan rajaynayna inuu dalkan si fiican golahan u hogaamin doono. Aanu ka rajaynayno cadaalad iyo dimuqraadiyadda uu sheegay.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada.
Iyo sidoo kale casuumaadda qeybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.